Kadaalika sidaasaa yubayinu Allaahu alla u caddeeyaa lakum adinka idinku caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tahtaduuna inaa hanuuntaan. Had iyo jeer xaqa aad muxuu ahaa caddaysataan oo xaqa aad garataan. Waltakun ha ahaato minkum adinka ummatun ummadu ha ahaato yadcuuna u yeerayaan annaasa dadkii ila alkhayri khayrka ugu yeerhayaan, waya'muruuna farayaan bilmacruufi wanaagga farayaan, wayanhawna ka reebayaan dadkii canilmunkari munkarkii xumidana ka reebayaan. Ha idinka mid ahaato, ha idinka mid ahaataa Ilaahay leeyi, ummadu ha idinka mid ahaato, ummadaasoo dadkii khayrka ugu yeerahayaan, khayrka iyo daacada iyo wanaagga ugu yeerahayaan, oo markaa farayaan wanaagga farayaan dadkii, waya'muruuna bilmacruufi macruufkii farayaan, wayanhawna ka reebahayaan dadkii canilmunkari munkarka ka reebahayaan. Ha laydinka helo. Had iyo jeer kooxdi kasta ee dadka mu'miniinta meel joogta waa in laga helaa dad wanaagga farayaan, xumida ka reebayaan, khayrka ugu yeerayaan, in laga helo weeyaan. Haddii kale ummadda ummad halaagsantay bay noqonaysa. Waa faral weeyaan, waa shay waajib ah oo haddaan laga helin kooxdii meel joogta dad sidaasoo kaleeto tilmaamahaas haddaan laga helin ay wada dambaabayaan. Dadka sidaa farayana waa wixii garanhay oo dhan, dadkii caqli ulahoo dhan, cilmi ulahoo dhan ayaa la doonayaa muhiimada inay dadka ay u qumaan oo dadka ugu yeeraan khayrka, wanaagga faraan, xumida ka reebaan. Caam weeye. Haddii laga waayo koox meel joogta inay khayrka isugu yeerayso, inay wanaagga isfarayso, inay xumida iska reebayso, haddii laga waayo way wada dambaabayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagoo almuflixuuna kuwa liibaanay weeye. Tilmaamaha saddexda ah dadkii laga hayo ee ah kuwa khayrka dadka ugu yeerayaan, wanaagga farahayaan, xumida ka reebayaan, tilmaamaha saddexda kuwii laga helo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa liibaanay weeyaan kuwaas. Waxaa la mid ahoo la liibaanaya kuwa yeelaan markii khayrka loogu yeero khayrkii qaataan, macruufkii markii la faro wanaaggii la faro fartoomaan, xumidii markii laga reebo ka haraan, ayaguna waa isku mid weeyaan oo ayaguna way la liibaanahayaanoo kuwaa liibaanay ka mid ahaanhaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa bacdigeed jaa'ahum albayinaatu bayinaatku ay yimaadeen, wa ulaa'ika kuwaa lahum ayagu cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ha ahaanina Ilaahay leeyi kuwii iskhilaafeen, midayntoodii ay baaba'day, cadaawanimadu ay dhex timid, amnigii waayey, khayrkii markaas sidaas uga fogaaday. Ilaa khilaafka iyo tafaruqu wuxuu keenayaa in la waayo iskaashigii. Iskaashigii muxuu ah inay maxabadii iyo isjacaylka u dhinto. Iskaashigii markaa la waayo, dacfi iyo taagdarro meesha ay timaado, ayagii cadaawo iyo muxuu ahaa dagaal had iyo jeer dhexdooda isbaabi'inaya ay timaado. Marka ummaddii midaysnaanteeda la waayo, ummaddii isjacaylkeeda la waayo, ummaddii iskaashigeeda la waayo, xooggeedii wuu baaba'ahaya, dulligaa markaa u dambaynhaya. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waray hadoodinahu murmina Ilaahay leeyihi. Oo marka haddaa sidaa laydinka helood cadaawootaan, fashal baa idinku dhacaya Ilaahay leeyihi. Fashalkaa markuu yimaadana xooggiinu waa tegaya, waa baaba'ahaya. Marka ummadda sidaa waa laga waaninhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ahaanina kuwa kala tageen, iskhilaafeen, cadaawoodeen, midnimadoodii ay burburtay, kuwaa oo kale ha ahaanina. Wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayaadka cadcad markay u timid xaqii tusinaya dabaday iskhilaafeen, xataa diintii iyo caqiidadii isku khilaafeen, kuwaas ha ka mid ahaanin. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Kuwii sidaa laga helo midnimadooda sidaa u baaba'do, khilaafka uu sidaa ugu dhaco, ayadoo wixii xaqa tusaaleynhaya lahayo, aayaadkii Ilaahay lagu dul akrinhayo, macruufkii la farhayo, munkarkii laga reebahayo, khayrkii guud ahaan loogu yeerahayo, Markaas fartoomi waayaan, khayrkaa raaci waayaan, munkarkii ka hari waayaan, iskhilaafka aayaadkii muxuu ah loo cadeeyo loola yimid dabadeed sidaa isu khilaafahayaan, waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin oo weliba cadiim oo weyn. Yowma maalin bay leeyihiin, ama udkur xus yowma maalin tabyadu ay iftiimayso wujuuhun wejiyaalo ay iftiimayaan, wa taswadu wujuuhun wejiyaalana ay madoobaanhayaan. Cadaabka cadiimka waxay leeyihiin maalin bay leeyihiin, ama udkur loo qadaro xus oo xusuusi maalin, maalintaasoo wejiyaalo ay iftiimayaan, wejiyaalana ay madoobaanhayaan. Wejiyaala way iftiimahayaano way farxahayaan, waxay arkayaan nicmada Ilaahay u diyaariyey iyo ridadii Ilaahay iyo jannadii, khatarta weyne ka nabadgaleen bay arkayaan maalinta qiyaamada. Markaasii wejiyaalkaasoo dadkoodii baa farxahay, faraxii baa markaa wejiga ka muuqanhay, markaasii wejigoodu dhaldhalaalahaya. Wuxuu kaleeto wejigooda ku dhaldhalaalahaya waa dad nicmaysano, cadaab aan ku jirin, amni iyo nicmo ku jira. Markaasuu wejigoodu dhaldhalaalahaya, wejiyadoodu way iftiimahayaan, wejigooda nuur baa saaran, nicmaa ka muuqanaysa, farax baa ka muuqanaya intaba. Marka waxa weeyaan dadka mu'miniinta maalintaas bal xus. Wataswadu wujuuhu, wejiyana ay madoobaan hayaan, murug baa ku dhacaysa, murugtii baa ka muuqanaysa, way cadaabmahayaana, cadaabka gubashadiisii baa ka muuqanaya. Markaasay wejiyadoodu nuur maleh, mugdi baa saaran, markaas way madow yihiin. Kuwo walba xukunkoodaa marka naloo sheegay. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadooda, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya: akafartum, ma kufrideen, bacda iimaanikum, rumayntiinii bacdigeeda miyaad kufrideen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, kufrigiina sababteed cadaabka ku dhadhamiya. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay iftiintay wujuuhuhum wejiyadooda, yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa: fa fii raxmat illaah, ama nagaada raxmadda Ilaahay, ama fa fii raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay bay ahaanayaan, hum ayagu fiiha raxmaddaasay khaaliduuna ku waarayaan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 108aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka mu'miniinta ahaa digiddii looga digahayey in ay ku kadsoomaan baadiyeynta ehlu kitaabka iyo kuwa mudiliinta ee wax luminhaya baadiyeyntooda ay ku kadsoomaan, digiddii looga digayay inay kala qaybqaybsamaan ee kala tagaan, taa ayaa naloo soo hayey. Marka Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala: waa in laydinka helaa ummad khayrka dadka ugu yeerahayaan, macruufka farahayaan, munkarka ka reebayaan, kuwaas waa kuwa liibaanay. Waxaana looga soo degay in ay ahaadaan dadka mu'miniinta kuwo oo kala tagtaga oo kala iskhilkhilaafa. Ilaahay wuxuu yidhi: ha ahaanina kuwa kala tageen oo iskhilaafeen, kuwaas oo kolkii cilmi ku yeesheena aayaadka cadcaddaa ay u yimaadeen dabadeed saa isu khilaafeen, kuwaasoo kale ha ahaanina, kuwaas cadaab cadiim oo weyn bay leeyihiin. Marka labadaas qolo oo ah kuwo khayrka dadka ugu yeerahaya, macruufka farahaya, munkarka reebahaya, mu'miniin oo liibaanay, iyo kuwo iskhilaafay, xaqii ka leexday, madaahib kala duduwanoo wada baadil ah kala raacay, kuwaasoo cadaab weyn ah leh, xukunkoodu wuxuu yahay baa naloo soo sheegay. Kuwo wejigoodu iftiimahayo oo ehlu janno ah, kuwo wejigoodu madoobaanhayo ehlu naara inay yihiin ay kala yihiin baa naloo soo sheegay. Marka Ilaahay noo ishaarahay waxyaalkaas axkaamta iyo macaanida oon soo marnay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisi weeyaan, natluuhaa waan akhriyeynaa, calayka korkaagaan ku akhriyeynaa, bilxaqi xaal xaq ay ku dheehantahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: taa la soo sheegay aayaadka Alle weeyaan, aayaadkii xaqa caddaynhayay, nebiga nabinimadiisa iyo risaaladiisa caddaynhayay, shay walba sidii ku habboon ee u faraysay, aayaadka Alle weeyaan. Natluuhaa, aayaadkaa waan akhriyeynaa baa Ilaahay leeyahay, calayka korkaagaan ku akhriyeynaa, yaa ashraf alkhalq, khalqiga kuu sharaf badnaayo, khalqiga kuu khayr badnaayo, nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam.
Dushaadaan ku akhriyaynaa, bilxaqi, xaal xaq ay ku dheehan tahay oo tu saabito ohoo sugan ay tahay. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, yuriidu kii doonahaya, dulman, dulmi doonahaya ma aha, lilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay dulmi lama doonahayo. Marka Ilaahay aayaadkaa ku akhrinhayo, xaqa uu saa ugu caddaynhayo, Ilaahay ma aha caalamka dulmi inuu la doonahayo, ee waxa weeyaan caalamka sidii danta u ahayd ayaa Ilaahay wax u farhayaa, Ilaahay wax ugu jidaynhayaa. Aayaadka Ilaahay uu soo dejinhayo, rusushiisa kusoo dejinhayo, lagu dul akhrinhayo, ayagu dadkii la farhayo inay gaarsiiyaan oo ayaguna dadkii kusii dul akhrinhayaan, dadka dantiisii weeyaan, adduunkoodii aakhiradoodaba. Ilaahay ma aha dulmi kii doonahaya lilcaalamiina, caalamiinta dulmi Ilaahay kii la doonahaya ma ah. Marka wuxuu farahayo waa wax dantooda ah, cadli iyo xigmadna ku dhisan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maabaa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fil ardi, arlaa dhexdeeda ahaaday. Ilaahay mulkigiisu waa weyn yahay, markaas waa ka nasahan yahay. Wuxuu leeyahay wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ahaaday buu leeyahay, abuuridoodii buu leeyahay, mulkintoodii buu leeyahay, maamulidoodii buu leeyahay. Wamaa fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ahaadayna asagay u sugnaadeenoo asagaa iska leh, abuuridoodii leh, mulkintooda leh, maamulkoodii leh. Marka Ilaahay dulmi waa ka nasahan yahay. Wailallaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurahana loo celinhayaa. Umuuraho idilna Ilaahay xaggiisay u ahaan hayaano, Ilaahay baa loo celinhayaa, Ilaahay baa kala saaraya waxay isku khilaafeen iyo wixii madaahibtoodii kala duduunayd. Wax kasta Ilaahay xaggiisa loo celinhayaa. Ilaahay markaa xaq buu ugu soorahaya. Qof walba wuxuu mutaystay ayuu ku abaalmarinhayaa. Qofkii shar kasbaday shar buu ku abaalmarinaya, qofkii khayr kasbadayna khayr buu ku abaalmarinaya. Qofkii xaqaa raacay asagay dan u tahay, Ilaahay waa thawaabsiinhaya. Qofkii xaqaa ka leexday ee sharkaa raacay asagay shar u tahay, Ilaahay waa u ciqaabahaya. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadtii u khayr badan baad ahaateen, ukhrijat, la soo saaray, linnaasi, dadka loo soo saaray. Dadkii mu'miniinta ahaa markii in badan axwaalkoodii looga digahayay kuwii kaafiriinta, waxyaalo badan oo aayaadka Ilaahay ayaga dantooda lagu soo tirtirsiinhayay, Ilaahay markaa ammaan baa uu u jeedinayaa dadkii mu'miniinta ahay xaqaa raacayn. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ahaateen ummaddii mu'miniinta ahayd ee Muxamadiyada ahayd baa lagu jeedaa, ummadtii u khayr badan ayaad ahaateen, ummadaasoo ukhrijat udhirat linnaas, dadka loo soo daahiriyey, ummad koonkan dhexdiisa lagu soo ifbixiyey oo dadka loo soo ifbixiyey, ummaddii ugu khayr badnayd ayaa tihiin baa Ilaahay leeyahy. Waxay khayrnimaa ku mutaysteen ayaa markaa la sheegaya, la raacsiinaya. Ta'muruuna, waxaad fartaan, bilmacruufi, macruufkaad fartaan dadka, wa tanhawna, waxaad ka reebtaan, annaasa, dadka, canilmunkari, munkarka ee xumida yaad ka reebtaan, wa tu'minuuna, waa rumaysaan, billaahi, Allana waa rumaysaan. Tilmaamaha saddexda ah ayaa laydinka hayaa. Mar haddii tilmaamaha saddexda laydinka hayo oo macruufka aad faraysaan, munkarka dadka aad ka reebaysaan, Alle aad rumaysan tihiin, iimaanka waxa uu keenayo oo uu idinku waajibinayo oo dhan aad fartoonaysaan, muqtadihiisa aad ku camalfalaysaan, wax alle wuxuu keenayo aad ku camalfalaysaan, si tilmaamahaas ayaa laydinka hayaa. Mar haddii tilmaamaha laydinka hayana, ummad oo koonka loo soo ifbixiyey ta ugu khayr badnayd baa tihiin. Haddaba tilmaamahaas haddii laga waayo oo Ilaahay uu ku tilmaamo khayrnimada ay ku mutaysteen, dee kolkaa xaalku waa isbedelay. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu hadday rumayn lahaayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ay rumayn lahaayeen, rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan rumayn lahaayeen, Allah ay rumayn lahaayeen, dariiqaas muuminiintu ay raaceen ay raaci lahaayeen, lakaana kaasaa, iimaankaasaa, khayran, u khayr badnaan lahaa, lahum, ayaga u khayr badnaan lahaa. Kuwa ehlu kitaabka ahaa, Yahuuddii iyo Nasaaradii.
Nebiga ka soo horjeedeen calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta xaawilhayeen inay ka leexiyaan iimaanka, shubhooyin muxuu u soo jeedinhayeen, kuwaa naftoodu haddii ay rumayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy, iimaankaasaa u khayr badnaan lahaa iyagana, oo waxay geli lahaayeen khayrnimaday geli lahaayeen, ammaantaa Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ammaanay ammaantaasi yeelan lahaayeen. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu, lakaan ahaan lahaa iimaankaasu khayrka u khayr badan, lahum ayaga u khayr badan. Marka saas naloo caddeeyaa, waxaa haddana nala tusinhayaa ayaga naftooda wax soo rumeeyey inay jiraan oo khayrnimadaas markaa galay, badankooduse faasiqiin ay yihiin. Minhum waxaa ka mid ah ehlu kitaabkii almu'minuuna, mu'miniin baa ka mid ah, kuwa rumeeyeen oo iimaankaa laga helay, macruufka dadkii farayaan, munkarka ka reebayaan, alla rumaysan, rasuulkiisii rumaysan ayaa ka mid ah ehlu kitaabkii. Waa kuwii soo rumeeyeen weeyaan, nebiga soo raaceen calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii iyo intii dariiqaas soo raacday oo kale dhan ah. Marka Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay laba ajir xataa in la siinhayo, kuwa awel muxuu ahaa kitaabka hore ku soo camal faleen, rumaysnaayeen, aan ka leexanin, taxriifinina, bedelin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray raaceen oo rumeeyeen, ammaan weyn iyo ajir weyn bay kuwaa leeyihiin. Minhum almu'minuuna, mu'miniin baa ka mid ah ehlu kitaabki, wa aksaruhum badankooduse alfaasiquuna, kuwa ka bixin weeyaan iimaankii daacadii, faasiqiin weeyaan badankoodu, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka bixin weeyaan iyo iimaankii. Lan yaduruukum, idin dhibi mahayaan, ilaa adan, dhib yaroo basiida mooye, wax kale idinku dhibi mahayaan. Haddaba dhib badan bay ku hayeen dadka muslimiinta ah. Kuwa ahlu kitaabka way dhibi jireen dadka muslimiinta, carabkay ku dhibi jireen, dacaayay ku dhibi jireen, waxyaalo badan. Marka dhibka asaga ah waxa weeyaan wax yar baa lagu tilmaamaya, idin dhibi mahayaan baa Ilaahay leeyahay. Kuwaas faasiqiinta ee daacadii Ilaahay ka baxeen, ku kufriyeen, idin dhibi mahayaan ilaa adan, dhib mooye, dhib yar. Adanka waxa weeyaan dhib oo basiid ah weeyaan, oo aan weyneyn, ee ah cay iyo carabka wax laga yiraahda iyo waxyaala sidaasa mooye, wax kale idinku dhibi mahayaan oo idin hor istaagi mahayaan. Marka ruuxu mar hadduusan hadafkaaga kaa hor istaagi karaynin, dhibkiisu waxaa weeye mid oo yar oo basiid ah, kaasaa lagu tilmaamaa. Caytan oo caytama iyo waxyaala meel afka uu ka yiraahda iyo qajaf yar iyo waxaasoo kaleeto, mar hadduusan ulajeedadaada uusan kaa celin karaynin, haddii aa dhib oo yar weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasu idin dhibi mahayaan ilaa adan, dhib yar oo basiid a mooye, wax kale idinku dhibi mahayaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idiin jeedin, al adbaara, dabayaalka idin jeedinayaan, dhabarka idin duwayaanoo way jabayaan. Uma markaas dabadeed laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Marka intay afkaa ka caytamayaan waxyaalkaas qajaftaa yar iyo waxaas aynan dagaal weyn idinku soo dhiiran karaynin, waa dhib oo basiid oo yaroo waxba idinka dhimayaan. Hadday u qastaan dhib weyn inay idin gaarsiiyaan oo idinla dagaalamaanna, way jabahayaan baa Ilaahay leeyahay. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, way idin jeedin, al adbaara, dabayaalka idin jeedinayaan, way jabayaan weeyaan, way cararayaan. Uma markaas dabadeed laa yunsaruuna, loo gargaari mahayo, meel kaloo gargaar uga imaanna heli mahayaan. Arrintu sidaa unbay ku idlaatay. Kolkaa aayaadkanu ay soo degahayaan waa waqti weli gaalada iyo xoog leeyihiin, waa waqti muxuua weli madiinada hareeraheedii ay degan yihiin, waa waqti carabtii iyo muxuua kuwii mushrikiinta hadba duulan ay soo qaadahayaan. Ilaahay baa markaas sii sheegay markay dagaalamaan inay kuwaa gaaladu ay jabahayaan, wax u gargaaraan ayna helaynin. Arrintu sidii unbay ku idlaatay Qur-aanku u warramay. Duribad, waa la qadaray, calayhim korkooda, addillatu, dulli baa lagu qadaray, aynamaa suqifuu, meel alla meeshii laga helo waa la laynhayaa, ama meel alla meeshii laga helo dulli baa la saaray, ilaa bixablin, xarig oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ahaaday inay yihiin kuwa haysta mooye, iyo wa xablin, xarig, min annaas, dadka xaggiisa ah kuwa haysta oo cahdi, kuwa haysta oo cahdigaa lagu ilaalin inay yihiin mooye. Kuwa Faasiqiinta ah, yahuudi ah, daacadii Ilaahay ka baxay, kuwaas dulli baa lagu qadaray baa Ilaahay leeyahay. Duribat calayhim adilla, dulli baa lagu dhuftay. Dulligii sida loo laasimiyey waxaa laga dhigayaa nabar ku dhacay oo kaleeto jirkooda saameeyo oo aan ka go-anin oo dhaawaciisa uu ku oolahayo. Duribad waa la dhuftay baa la leeyahay, macnaa waa la yeelay baan loo wadaa. Calayhim korkooda adillatu, dulli ayaa dushooda lagu dhuftay. Dulligii dushooda lagu qadaray sida loo laasimiyey yaa wax lagu dhuftay oo kale yaa laga dhigayaa. Dulli baa dushooda lagu dhuftaa la leeyahay. Aynamaa suqufuu, meel laga helaba, meel ay joogaanba dulliga ayaa dushooda lagu qadaray. Ilaa bixablin min Allah, xarig Ilaahay xaggiisa inay qabsadaan mooye, oo cahdi lagu ilaalinhayo ay la galeen dadka mu'miniinta ah, ama cahdigaas waa cahdi Ilaahay xaggiisa oo inay soo rumeeyaan mooye, iyo xablin min annaasi, cahdi oo dadka xaggooda ah, cahdi iyo mucaahadaynta la yeeshay markaas ee cahdigaas oo dadka mu'miniinta ay dhowrhayaan mooye, oo taa lagu nabadgelinhaye. Wabaa way noqdeen biqadabin, caray la noqdeen, min Allahi, ilaa xaggiisa looga caroodo. Waduribad waa la dhuftay, calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimaa lagu dhuftay, miskiinnimaa la yeelay dushooda lagu qadaray. Kuwaas yahuudda ah way noqdeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay la noqdeen caro xag Alla looga caroodo, markaasaa dushooda lagu qadaray miskiinnimo, miskiinnimaa la yeelay iyo dulli. Maxaa sababtaas ay u dhacday? Dalika kaa biannahum, bisababi annahum weeyaan, kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadiina laay, bigayri xaqin, xaq darro ku laay. Sababta lacanadaas way ugu dhacday, dulligaa loogu qadaray, meesha laga helaba dulligaas u haysto loogu laynhayo, ilaa cahdi in kolkaas muxuu ahayey muslimiinta la sameeyaan oo lagu ilaalinhayo mooye, ay la noqdeen caro xag Alla looga carooday, miskiinnimo lagu qadaray. Sababtaas waxay tahay inay kufriyeen aayaadka Alla, ay ku kufriyeen, ay leynayeen ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisa, ay leynayeen, xaqdarro ay ku leynayeen. Haddaba kuwa ambiyada laayey ma ahayn kuwii nabigeena la jooga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa leeyahay ambiyadii bay leynayeen, waa asalkooda hore kuwa kuwii leyn jiray asalkooda hore aan yahuudda asalkoodii hore. Marka waxaa leeleeyahay oo kuwii hore waxay sameeyeen ayaga loogu tilmaamaya dariiqii bay ku socdaan, way ku raaliyihiin. Waa kuwa isku daayay nabigeena xataa calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, waa isku daayay.
Maadaama dariiqa ay ku socdaan raallina ay ku yihiin, camalkaa wax sameeye oo kale weeyaan. Daalika kaa bimaa casow, bisababi cisyaani, cisyaankooda sababti weeye, oo wakaanu ay ahaadeen yaxtaduuna kuwa xadgudba. Sababtaas ayay lacanada iyo dulliga iyo miskiinnimada loogu qadaray. Miskiinnimadaas Qur-aanku ku sheegay ilaa haddeer muxuu weli kamaynan bixin. Waxaa laga joogaa kolkaa Qur-aankaasu saa ku tilmaamayey 1400 oo dhowdhow baa laga jooga. Sidii weligood cizi mayna arag, miskiinnimadii iyo dulligii bay ku noolaayeen. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 113aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadka ehlu kitaabka ahaa qeybtooda wanaagsan ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysuu may aha, sawaa'an kuwa siman ma aha. Laysudaa waxay u noqonaysaa dadkii ehlu kitaabka ahaa, hadal kaamila weeyaan. Min ahlilkitaabina hadal oo kaa lagu sii bayaaninhayo oo lagu tiftirahayo weeyaan, oo goonidiisa asaguna u kachaya. Ciraabta ayaa wanaagsan. Laysuu ma ay aha ehlu kitaabkii sawaa'an kuwa eg ee siman oo xumidii ku siman ma aha. Qeyb wanaagsan oo tilmaamaha soo socda leh ayaa ka mid a ehlu kitaabkii. Min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisii waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, qaa'imatun taagan, yatluuna akhrinayaan, Aayaatillaahi, Ilaaha aayaadkiisa akhrinayaan, aanaa'a alleyli, hameenka saacaadkiisa aayaadkii Alla akhrinhayaan, wahum xaal yasjuduuna ay yihiin kuwii sujuudahaya oo sujuudsan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma ay sinna kuwa ehlu kitaabka ah. Waxaa ka mida ehlu kitaabkii ummatun, ummad baa ka mida, qaa'imatun, taagan. Haddaba muraadka loo muraadayo ehlu kitaabka waa kuwama? Waxa weeyaan sida mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen, kuwa rumeeyeen Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumeeyeen weeyaan, Yahuudi iyo Nasaaro weeyaan, gaar ahaan kuwoodii soo islaamay weeyaan oo kuwa tilmaamahan laga helay ah, Cabdullaahi ibnu Salaam mathalan iyo asxaabtiisii. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii waxaa la sheegay markay soo islaameen Yahuudda kuwoodii waaweynaa inay aada islaamnimada ugu naqdiyeen oo weliba ay yidhaahdeen, "Waad kufrideen, waadna khasaarteen." Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Markaasa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey iyadoo lagu ammaanahayo sifaadka ay leeyihiinee wanaagga ana Ilaahay uu caddaynhayo. Nin Cadda la yidhaahdana waxaa laga sheegay inuu yidhi aayaddan way soo degtay 40 oo min ahli Najraan ah, Nasaara Najraan ka soo islaameen, iyo dhowr iyo 30 ayaguna xaggan muxuu ahaa xabashadii nasaarada ka soo islaameen, iyo saddex reer Rum ka soo islaameen, kuwaa oo kolkii hore muxuu ahaa nasaare ahayo calaa diini Ciise ahaa, dabadeedna rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ayay aayaddu kusoo degtay. Waxaa kaleeto ixtimaalahaya in loo wado wixii ehlu kitaab ah oo idil, oo markaas ay xataa muslimiinta ay soo gelahayaan. Markaas tilmaamaha kuwa yeeshayna waxay u noqon hayaan kol walba kuwii nebiga rumeeyey. Markaad tiraahdo Yahuudi ahaayeen ama waxaad tiraahdaa nasaaro wey ama guud ahaanba, tilmaamahan un waxa weeyaan tilmaamaha muslimiinta weeyaan. Kolkii la yidhaha ehlu kitaabka horey ka hadlaysaana waa kuwoodii soo islaamay oo muslimiinta iyo mu'miniinta ka tirsanay nebiga Maxamed soo rumeeyey. Kolkaad guud ahaan uga warantana tilmaamahan waxay ku dhacayaan dadka mu'miniinta ah inay Maxamed rumeeyeen calayhi salaatu wassalaam. Ma aysinna kuwa. Waxaa ka mid ah ummad baa ka mid ah qaa'imo ah, macnaha taagan, fi salaati, salaada dhexdeeda u taagan, oo qiyaamkaas laga dhigo taagnaashadii salaada loo istaagaya hameenkii tahajudka qur-aanka markaa lagu akhrinhayo. Qaa'imatun taagan, yatluuna akhrinhayaan, aayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa akhrinhayaan, salaada dhexdeed ku akhrinhayaan, aanaa alleyla, hameenka saacaadkiisa salaadaas u taaganoo muxuu ahaa aayaadka Ilaahay ku akhrinhayaan. Waxay la mid tahay markaas qiyaamkaas waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Kolkii Ilaahay mu'miniinta ammaanahayay, kuwii weeyaan addoomanka cibaaduraxmaanka ah, kuwa weeyaan baryahayaan liajli rabbihim, rabbigooda darti cawadii u baryahayaan, ayagoo sujuudsan, ayagoo taagan, macnaha maray gondahooda ku taagan yihiin iyo maray wejiga dhulka ku hayaan oy sujuudahayaan, xaalkoodu sidaa uu yahay. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli, sidaasna waa kii Ilaahay yiri. Markaa qiyaamkaasna qiyaamkii tahajudka iyo salaada weeyaan. Qum illeyla ilaa qaliila, kaasna sidoo kaleeto weeyaan. Aayaadkaas oo dhan waxay ka warramayaan qiyaamka oo salaadii iyo hameenka soo joodka daacada Ilaahay loo taagan yahay. Waquumuu lilaahi qaanitiina, istaaga Ilaahay dartiis, qaanitiina, adinkoo adeecsanoo Ilaahay caabudaya. Waxaa kaleeto qiyaamkaas macnihiisa soo gelaya weliba macnaha waxaa leeyahay waxaa ayidahaya wahum yasjuduunadaas ayaa ayidahaya. Qaa'ima waxaa kaleeto soo gelaya ummad oo macnahaas muxuu ayana lagu fasiraa ummad oo qaa'imo ah, macnaha sugan, calaa tamasuki, haysashada, bidiinihim, diinkooda xaqa ah haystaan ku sugan. Macnaha ummatun, ummad baa ka mid a, qaa'imatun sugan, macnaha haabitatun sugan, haysiga diinka xaqa ay haysato, cala tamasuki bidiini alxaq, haysiga diinka xaqa ay haysato ku sugan, macnaha u laazimaysiin uga suulaynin diinka ku dul sugan. Marka macnaha waxay isa soo galayaan xagga luqada ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, qaa'imantaas bimacnaa haabitan mulaaziman, saasuu macnaheedu ahaa. Waxaa kaleeto la mid ah Qaa'iman bilqisdi markii Ilaahay sifaadkaas isku sifeeyey, inkastoo sifaadka Ilaahay iyo kuwa muxuu ay isku si ayna ahayn, haddana xagga luqada waxa weeyaan taasna waxay ahayd Ilaahay kii taagnaasho badan weeyaan, cadliga u taagnaasho badan oo had iyo jeer cadli afcaashiisu ay ku sugan tahay. Ummad baa ka mid a ehlu kitaabkii qaa'imatun taagan, salaada u taagan, diinka haysigiisa ku sugan. Labadii macno buu iska soo gelhayaan, akhrinhayaan aayaadkii Alla akhrinhayaan, hameenka saacaadkiisa akhrinhayaan, wahum xaal yasjuduuna ay yihiin kuwii sujuudsan. Mathalan qofka addoonka ee muslimka ah waxaa la rabaa inuu ahaada qaa'im bixaqi alcubuudiya, addoonnimada Ilaahay uu addoon yahay xaqeeda inuu u istaago, inuu ku sugnaado, kaasaa la doonaya sida aayaddaanba ay tusinayso. Markaas Ilaahayna subxaanahu watacaala qaa'im weeyaan bixaqi rububiya, rabbinimada xaqeeda Ilaahay waa u taagan yahay fi lcadli, cadliga, iyo walixsaani, ixsaanka, sida aayaddaa ay tusisay Ilaahay qowlkiisaas qaa'iman bilqist. Marka halkaa waxaa ku taa noqonaya mucaahada bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, sida Ilaahay uu yiri subxaanahu watacaala: awfuu bicahdii uufi bicahdikum, war oofiya cahdigayga, oofiya adinka cahdigiina yaa idiin oofin. Macnaha waxa weeyaan qofku kolkuu addoonnimada xaqeeda ka soo baxo, Ilaahay waa u abaalmarinaya cadligiisa iyo ixsaankiisa, rabbinimada xaqeeda ugu abaalmarinaya. Yu'minuuna way rumaynayaan, billaahi Ilaahay bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri yoonka aakhirana way rumaynayaan, waya'muruuna way farayaan, bilmacruufi macruufkay farhayaan, wayanhawna way reebayaan dadkii, canilmunkari munkarkana way ka reebayaan, wayusaaricuuna way dhaqsanhayaan, fil khayraat khayraadkana way ku dhaqsanhayaan, way u degdegayaan khayraadka dhexdiisa iyo ku tartamahayaan. Tilmaamo sideed ah ayaa lagu tilmaamay ummaddaas oo kitaabka Ilaahay u taagnaashada badan ee mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ummatun qaa'ima, taagnaashadaas salaada u taagan tahay, diinka muxuu haysigiisa u taagan tahay, tilmaam weeyaan. Tilmaanta labaad, yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyl, hameenka saacaadkiisii aayaadka Ilaahay akhrinhaya. Tilmaanta saddexaad, wahum yasjuduuna weeyaan, kuwii sujuudsan oo sujuudahay. Tilmaanta afraad waxa weeyaan yu'minuuna billaahi Allay rumaynhayaan, walyowmi alaakhirana way rumaynhayaan. Tilmaanta shanaad waxa weeyaan waya'muruuna way farhayaan. Macnaha taa laba tilmaamood baa laga dhigay: yu'minuuna billaahi Allay rumaynhayaan, walyowmi alaakhiri yoonka aakhirana waa rumaynhayaan, oo mabda iyo miicaadkiiba way rumaynhayaan. Waya'muruuna way farayaan, bilmacruufi macruufkay farhayaan, waxa wanaagsan ayay dadkii farhayaan, ayana tilmaantii shanaad weeyaan. Wayanhawna way ka reebayaan dadkii, canilmunkari munkarkay ka reebayaan, waa tilmaantii lixaad. Wayusaaricuuna way dhaqsanhayaan, fil khayraati khayraadka dhexdiisay ku dhaqsanhayaan, khayrka ayagoo ku dhex jira ayay khayraadka usii kala tartamhayaanoo midba midka kale uga sii dheeraynhaya. Wa ulaa'ika kuwa min asaalixiina kuwa susuuban bay ka mid yihiin, kuwa susuuban ayay ka mid yihiin. Tilmaantaasuna tilmaantii sideedaad weeyaan. Sideed tilmaamood yaa Ilaahay ku tilmaamay, sideeddaas oo markaa lagu khatimay muxuu ahaa salaaxa lagu khatimay.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid a. Aayadaha usoo horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la sheegay nin la oran jiray Raafic oo reer Qurayda ahaa, Yahuud ka tirsanaa, iyo wafdigii reer Najraan ee Nasaarada ka tirsanaa nin u madax ah ayaa nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam, ma waxaad doonaysaabay yidhaahdeen inaan adiga ku caabudno oon kaa samaysano rabbi? Saasay nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi, macaada Allaahi an nacbuda gayra Allah aw na'mura bigayri cibaadati illaah. Ilaahay baan ka magan galnay wax aan Ilaahay ahayn inaan caabudno amaba aan farro Ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn. Famaa bidaalika bacahanii walaa bidaalika amaranii. Sidaa Ilaahay ilama soo dirin, sidaas Ilaahay ima farin. Saasaa markaa nebigu yidhi. Aayaddaana markaas ayay soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, maa kaana ma ahaanin libasharin aadami uma ahaanin an yu'tiya inuu siiyo hu aadamigaas Allaahu Ilaahay alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma xugun uu siiyo, waannubuwata nebinimo uu siiyo, huma markaas dabadeed yaquula aadamigu uu yidhaahdo linnaasi dadkii kale uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada cibaadan addooman lii ani ii ahaada min duunillaahi Ilaahay sukadiisa. Sidaas ma ahaanin, ma ansaxayso, mana habboona in Ilaahay ruux aadami ah uu siiyo kitaab, uu siiyo kitaab lagu soo dejiyey, uu siiyo xugun, uu siiyo fahmi iyo aqoon cilmiga kitaabka ku jira la garansiiyo, cilmigaas Ilaahay uu siiyo addoonkaas, nebinimo iyo risaalo uu siiyo addoon sidaas Ilaahay ugu nicmeeyey. Markaas inuu dadkii yidhaahdo addooman ii ahaada Ilaahay sokadiisa, taasu wax ansaxda ma ah. Middaas ma ansaxdo mana dhacdo. Ruux Ilaahay doortay ee khalqigiisa ka doortay, uu u doortay nebinimadiisa iyo risaaladiisa, oo Ilaahay kitaab uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu kasisiiyey kitaabka macaanidiisa, nebinimo iyo risaalo Ilaahay uu la kulmiyey, si dadkii kitaabka macaanidiisa ugu yeeray Ilaahay cibaadadiisa, insaanka sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey uma ahaanayso, umana ansaxayso, mana dhacdo inuu markaa dadkii ku yidhaahdo addooman ahaada, aniga addooman ii ahaada Ilaahay sukadiisa. Walaakin kuunuu ahaada inuu yidhaahdo weeyaan, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaada, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahateen tucallimuuna alkitaaba kitaabkii kuwa dadkii barahaya, iyo wa bimaa kuntum aad ahateen tadrusuuna kuwa akhrinhayo kitaabkii daraasadiisii daa'imaya. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo aqoon cilmiga ugu nicmeeyey dadka ma yidhaahdo aniga addooman iyo ahaadoo dadka ma addoonsado, laakiin wuxuu yidhaahdaa waray ahaada kuwa rabbigood loo nisbeeyey. Macnaha dadka ugu yeeraa inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay caabudaan, saasuu dadka ugu yeeraayo. Wuxuu yidhaahdaa kuunu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaadoo culummo alla ahaada. Rabbaaniyiinta macnaheedu waxaa weeyaan kuwo Ilaahood loo nisbeeyo, Ilaahay lagu tiiriyo ahaada oo la yidhaahdo waa dad Ilaahay, sidaa ahaada. Qofkuna muxuu ku ahaan karaa rabbaani? Ku rabbi loo nisbeeyo wuxuu ku ahaan karaa inuu Ilaahay aqoonsado subxaanahu wa tacaala, cilmi iyo macrifo inuu yeesho, caalim uu ku noqdo. Markuu sidaa uu ku noqdo, caalim uu noqdo, uu noqdo caamil ku camalfalahaya cilmigiisa, ku camalfalahaya, mucallimna uu noqdo oo markaa dadkii ugu yeerahayo cibaadada iyo daacada. Sidaas tilmaamahaas qofku kolkii laga helo, macnaha inuu caalim yahay oo bartay oo macrifo Ilaahi iyo sifaadkiisa iyo axwaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo culumta uu macrifo u yeesho, waa qodob weeyaan. Inuu caamil noqdo oo ku camalfalaya cilmigaa noqdo oo uu ahaado mid oo ku mashquulsan Ilaahay daacadiisa, ku mashquulsan inuu dadka u gudbiyo oo ahaado markaas mid oo mucallim ahoo dadkii cilmigii barahaya.
Oo daacadii iyo cibaadadii Ilaahay ku hanuuninhaya. Saddexdaas tilmaamood qofkii laga helo waxa uu ahaadaa rabbaani weeyaan. Kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyo, rabbi lagu tiiriyo ahaada. Saasa addoonkii Ilaahay u nicmeeyey ayuu dadka ku yidhaahdaa. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bisababi maa sababti ku ahaada rabbaaniyiin, kuntum aad ahaateen, tucallimuuna kuwa baraya, annaasa dadka, alkitaaba kitaabkii barahaya, oo dadka kitaabkaa bara, macnaha barta oo dadkana bara. Iyo bimaa kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa daraasaynhayo oo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo akhriskiisa iyo tadabburkiisa laasimahaya ahaada. Sidaas ayuu yidhaahdaa insaankii Ilaahay u nicmeeyo, kitaab siinta ugu nicmeeyo, kasisiintiisa ugu nicmeeyo, nebinimo ugu nicmeeyo, xirfadiisu sidaa weeyaan. Nebigana sidaa unbuu odhanhayayoo dadka sidaa unbuu ugu yeerahay, Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa sidaa ayuu farahayay, ee asaga cibaadatiisa uguma yeeraynin. Waxay weliba raddi u tahay kuwii ehlo kitaabka ahaa ee ka ilaah yeelanhayay Nabi Ciise, ka ilaah yeelanhayay Cuseyr, odhanhayeen Ciise ibnullaahi, odhanhayeen Cuseyr ibnullaahi. Kuwaana raddi bay u tahay. Ambiyadii Ilaahay u nicmeeyey, Nabi Ciise iyo wixii kaleeto ambiye Ilaahay ah, wadiifadoodu sidaasay ahayd. Uguma yeeraynin dadka in ayaga ilaah laga dhigto ama ayaga la caabudo. Taa way ka hufnaayeenoo Ilaahay waa ka dahiray. Wadiifadoodu waxay ahayd dadka inay ku yidhaahdaan: waray ahaada kuwa rabbigood loo nisbeeyo, rabbi lagu tiiriyey ahaada. Wadiifadoodu saasay ahayd, inay dadka daacada Ilaahay iyo cilmiga iyo fahmiga iyo xaqaa'iqda la kaso, macaarifta xaqaa'iqda si dhab a loo kaso, saasay ugu yeerahayeen. Walaa ya'murakum mayuu idin farayaa an tattakhiduu, walaa ya'murakum markau idin faro oo walaa ya'murakum xaggaa lasaga cadfo oo layska nasbiyo. Walaa ya'murakum oo markaa uu idin faro uma ahaanin an tattakhiduu in aad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal aad ka samaysataan inuu idin faro uma ahaanin aadam Ilaahay u nicmeeyey. Inuu idin faro malaa'igtii inaad ka samaysataan rabbiyaalo sidii ay mushrikiintu uga samaysanayeen. Wannabiyiina nebiyaalkii arbaaban inaad ka samaysataan, sidaa inuu idin faro ruux Ilaahay nebinimo iyo risaalo ugu nicmeeyey uma ahaanin, una ansaxi mayso, mana dhacayso. Aya'murukum mayuu idin fari bilkufri, kufri mayuu idin fari, bacda id antum aad ahaydeen muslimuuna muslimiin, waa markaad muslimiin ahaydeen kadib mayuu kufrinimo idin fari? Maya weeyaan, waa istifhaamu inkaari, idinma farayo weeyaan. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo kasid xaqaa'iqda la kasa ugu nicmeeyey kufrinimo idin fari maayo adinkoo muslimiin aha. Haddaba waxyaalkaas way jireen, muxuu ahaa sidaan hadda sabab nusuulka kusoo sheegnay, Yuhuudda dad ka tirsan iyo Nasaara Najraan ee reer Nasaara ah dad ka tirsan inay nebiga sidaas su-aaleen. Waxa kaleeto dhacaysay mushrikiinta nafsadooda sidaasoo kaleeto, asagaa rabay inuu muxuu ahaa ilaah ka yeelno caabudno, saasoo kale ay oranhayeen. Waxa kaleeto la sheegay baa asxaabta qaarkood inay yidhaahdeen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u weyneynhaya: yaa rasuulallah, waan ku salaamaynaa, dadka muxuu ahaa qaarkood qaarka kale siduu ugu salaamo, maa noo idintid in aan kuu sujuudno? Saasoo kaleeto xataa dad baa yiri baa layidhi oo mu'miniin ah, si ay nebiga tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa ayagoo uga qastahaya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad uma habboona inuu axad kale u sujuudo Ilaahay keyrkiisa ah. Markaas aayaadkaana waxyaalkaas oo dhan ayay radinhayaan. Ayamurukum mayuu idin fari mid Ilaahay u nicmeeyo risaale iyo nebinimo iyo kitaabka iyo kasisiintiisa ugu nicmeeyey, bilkufri kufri miyuu idin fari, bacda id waqti antum aad ahaateen muslimuuna muslimiin ahaateen kadib mayuu idin fari? Maya, idin fari mahayo. Wadkuruu xusa bal id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii, lamaa aataytukum markaan idin siiyo oo min kitaabin kitaab
Wa xikmatin, xikmo. Huma jaa'akum, marka idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynhaya, limaa macakum, maciina wixii ahaada rumaynhaya, latu'minunna, rumaysiin oo rumaysiin, bihi, asaga, walatansurunahu, waa inaad u gargaartiin oo u gargaartiin. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ballan Ilaahay uu ku qabtay nebiyaalkii iyo rusushii hore, oo ballankaasna uu ahaa Nebi Maxamed hadday ay la kulmaan inay rumeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, ayadoo lasii xusuusinhayo: war waxaad xusuustaan bal waqtigii Ilaahay uu qabtay miithaaqa nebiyiina, nebiyaalkii ballankood. Ilaahay uu ka qaaday nebiyaalka ballan. Muxuu uga qaaday? Lamaa aataytukum, markaan idin siiyey, waxaan aan idin siiyey, kan aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaaba, iyo xikmatin, xikmad ah. Markaan idin siiyey kitaabkan iyo xikmadan, markaas dabadeed anoo risaaladaa iyo nebinimadaa idinla soo diray, markaas dabadeed jaa'akum, hadduu idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynhaya, limaa macakum, maciina wixii ahaaday oo kutubtaa idin siiyey, xikmadaa idin siiyey la socday ee rumaynhay, hadduu idin yimaado, latu'minunna, inaad rumaysiin oo rumaysiin weeyaan, bihi, rasuulka, walatansurunnahu, inaad u gargaartiin ood garab istaagtiin weeye. Saasaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii nolol igu soo gaari lahaa, buu yidhi, Muuse bni Cimraan, uma waasac noqoteen ila itibaaci, raacid oo raaca mooye, wax kaloo u waasac noqon lahaa ma jirin buu. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi kolkuu ballankaas ambiyadii ka qaadahayay: a aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaa, isri, ballan ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay yidhi. Markii Ilaahay uu yidhi markaan idin siiyey kitaabkaas iyo xikmadaas dabadeed rasuul uu idin yimaado rumaynhaya wixii miciina ah, waa inaad rumaysiin una gargaartiin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: war ma qirteen cahdigaa iyo ballankaa? Ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaas oo rumayntaa iyo u gargaariddaa rasuulka ah, isri, ballankayga ma ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay ambiyadii rusushu ku yiri. Rasuul walba markiisa ayaa lagula soo ballamahayay. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay bay yidhaahdeen. Ilaahow, waan qirnay cahdigaa iyo ballanka aad nagu qaaday, waan qirnay. Qaala, marka Ilaahayna wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ahaada, wa anaa macakum, maciinana, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ahan ka mid ahay. Ka markhaati ahaada ballankaa inaad qaadeen, aniguna markhaatigan ku jiraayo, waan ogahay ballanka aad qaadeen. Hadda ballankaasu aad buu u adag yahay. Rusushii Ilaahay ballankaa uu ku qabtay ee nebiga ka horreysay oo idil ballankaa way oofiyeen. Rasuul walba ballankaasuu haystay, ummaddiisii buu soo gaarsiiyey, ummaddiisii buu kula dardaarmahayay. Mathalan Nebi Muuse waa soo gaarsiiyey reer Banu Israa'iil, wuu kula dardaarmay haddii rasuul saas oo saasoo sifaadkaas leh hadday nolol ku gaaraan inay rumeeyaan, u gargaaraan. Sidaas buu Nebi Muuse ku dardaarmay. Nebi Ciise saasoo kaleetuu ku bishaareeyey, ugu dardaarmay. Marka kuwaan haatan joogeenee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waqtigiisa joogeen, cahdiga iyo ballankaasoo dhan bay ka baxeen. Ambiyadoodii iyo rusushii Ilaahay usoo diray wasaayadii ay u dhaafeen iyo ballankii ay u dhaafeen, Ilaahayna ballankaas ay kasoo gaarsiiyeen, way buriyeen. Taasaa la xusuusinhaya. Ballankaasoo sidaa u adkaa oo Ilaahay rusushu ku yidhi: ma qirteen ballankayga? Sidaa ma ku qaadeen? Oo marka ay yidhaahdeen waan qirnay, marka Ilaahay uu yidhi: ka markhaati ahaada, aniguna kuwa markhaatiga ah oo miciina ku markhaati furhaya ayaan ka mid ahay. Weliba waxaa adkayntii baa sii socota. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, markaas dabadeed jeesta oo ballankaa ka baxee buriya, fa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, alfaasiquuna, faasiqiin weeyaan. Kuwii ballankaa ka baxa oo rasuulkaa markay la kulmaan rumayn waaya, u gargaari waaya, kuwa ballankii ka baxay weeye, waxayna ahaan hayaan kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahayna ka baxay. Casharkana maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah.
Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala cahdigii uu ka qaaday iyo ballankii ambiyadiisii iyo nebiyaalkii iyo rusushii hore, cahdigaa iyo ballankaasoo ahaa Nebi Moxamed inay rumeeyaan markii uu soo gaaro, haddayba nolol isku soo gaaraan ballankaas markii Ilaahay ambiyadii rusushiisii ka qaaday, ayaguna ay ballan ku sii qaadeen oo ku qabteen ummadahoodii, rasuul walba ummaddiisa u gaarsiinhayay isagoo kala dardaarmahaya haddii nebiga uu yimaado inuu rumeeyo. Haddaba taa waxaa ka laasimahaya oo laga garanhayaa Nebi Moxamed rumayntiisu sharci Ilaahay sharciyeeyey inuu yahay, ambiyadii hore uu ku waajibiyey, ummadihii hore uu ku waajibiyey. Marka sharciga sidaas ahee joogtada ahee Nebi Moxamed rumayntiisa ambiyadii hore la faray, ummadihii hore kala sii dardaarmay, nebi walba ummadiisii kala sii dardaarmay, waxaa garanaysaa markaas in oo diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Moxamed inay tahay diintii Ilaahay uu ka raal yahay, ayadoo diintaasuna ku xiran diimihii hore ee kamilaysa. Marka qofkii ka leexda Nebi Moxamed rumayntiisa ee dariiq kale u leexda, wuxuu noqonhayaa qof diintii Ilaahay diin aan ahayn doonahaya ayuu noqonhayaa. Kaasaa markaa nalagala hadlahayaa, laisku cajabgelinhayaa qofka diinta Ilaahay diin aan ahayn doonaya. Waxaa naloo caddayn doonaa in aan Ilaahay ka aqbalaynin, kuwa khasaarayna uu ka mid ahaan doono. Afa khayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn mayay yabquuna doonahayaan kuwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka leexanhaya rumayntiisa, diinkiisa ka leexanhaya? Ma waxay doonahayaan diintii Ilaahay diin aan ahayn miyay doonahayaan? Walahu xaal Ilaahay aslama uu u hoggaansamay, man uu u hoggaansamay, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah iyo wal ardi arlada dhexdeeda ah, dawcan daayacan asagoo adeecsan uu u hoggaansamay, wa karhan kaarihan asagoo nacahayo qasab ay ku tahay inuu u hoggaansamay. Wailayhi ilallahi, ilaah xaggiisana yurjacuuna loo celinhayo, khalaa'iqdii loo soo wada celinhayo. Warma waxay doonahayaan diintii Ilaahay waxaan ahayn? Ayabquuna, afa yabquuna ma doonahayaan hayra diiniillaahi, Ilaahay diinkiisii diin aan ahayn mayay doonahayaan, ayadoo Ilaahay ay u hoggaansan yihiin wax alla wixii samaawaadka ku jira iyo wax alla wixii arlada aba? Walahu aslama wa aslama man fi samaawaati waalardiba ay hoggaansameen, isu sallimeen, lahu lilaahi Ilaahay u sallimeen, u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Haddaba inta ehlu samaha ah Ilaahay way u hoggaansan yihiin, hoggaansi adeecid ah way ugu hoggaansan yihiin. Inta ehlu ardiga ana way kala qaybsan yihiin, qaar u hoggaansan oo adeecid ugu hoggaansan iyo qaar qasab ugu hoggaansan laakiin aan ikhyaar iyo adeecid ugu hoggaansanayn. Labaasay u kala qaybsan yihiin mu'miniinta iyo kaafiriinta weeyaan. Hase yeeshee ku kasta oo samaawaadka ahaaday iyo ku kastoo arlada ahaaday qasab way ugu hoggaansan yihiin. Ahaysiintiisii iyo abuuriddiisii Ilaahay buu hoggaansanaa oo ah isagaa iska lahaa. Abuuriddiisii iyo ahaysiintiisii horeba asagaa iska lahaa. Gadaalihiisa dambena sidaasuu ugu hoggaansan yahay oo asaga weysiinhaya oo muxuu ahaa ee ku keenhaya geeri asaga ku keenhaya. Inta u dhaxaysana Ilaahay iraadadiisa unbaa ku fulaysa oo siduu la doono unbuu ahaanhayaa. Caafimaad hadduu la doono, jira hadduu la doono, faqri hadduu la doono, hodantinimo hadduu la doono, cizi hadduu la doono, dulli hadduu la doono, sidii Ilaahay uu la ka doono ayaa un ku fulaysa. Marka way u hoggaansan yihiin, ku diida iyo ku aan diidinba Ilaahay iraadadiisaa ku fulayso, way u wada hoggaansan yihiin. Markaasaa leeyahay wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah iyo wax alla wixii arlada dhexdeeda aba allay isu sallimeenay u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Ku hoggaansankaas intii asaga muxuu caqliyadiisa iyo awooddiisa ah ee akhyaarka loo siiyey oo takaaliiftaa laga saaray gudanhayo Ilaahay adeecid ugu hoggaansan. Wixii kaleetana Ilaahay kol walba iraadadiisa isaga fulayso, laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan oo u hoggaansan, iyo ku aan qirsanayn ku kufriyey, hase yeeshee iraadada Ilaahay qasab ay ugu fulayso oo sidaa qasab ahaan ugu hoggaansan.
Wa ilayhi ilallaahina yurjacuuna loo celinhayo. Ma Ilaahayga xaalkiisu sidaa uu yahay oo qasab ay ugu hoggaansan yihiin xataa kuwa diiday, mayay diinkiisa diin aan ahayd doonahayaan, hadhowna aakharana loo soo celinhayo, asaga uun hortiisa la keenahayo oo meel kaleeto lagala xisaabtamaya ayna jirin. Qul waxaad dhahdaa: aamanaa, waan rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkayaga, wamaana waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil kii lagu dejiyey, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq kii lagu dejiyey, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadiisii, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii oo idin la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushii ka mid ah, wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan muslimuuna kuwii u hoggaansamaynahay oo u khushuucahaya. Markii taa lasoo sheegay oo muxuu ahaa dadkii Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn doona wax lala yaabo inay tahay, iyadoo wax kasta Ilaahay u hoggaansan yihiin, arrinkana asaga loo celinhayo, Ilaahay uu la xisaabtami doono. Markii sidaas naloo soo sheegay, horeyna miisaaqiyo ballankii Ilaahay uu ambiyada uga qaaday nebiga naloo soo sheegay, haddana halkan waxaa nalagu tusaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii tilmaamihii horey loogu tilmaamay uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay ballankaas nebiga loogu qabtay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah musadiqun limaa macakum. Marka inuu nebigu rumaynhayo wixii rususha maceeda ahaa oo rususha uu la socdo, oo asagu naftiisu sida ayagu ay u rumaynhayeen asaguna intii ka horreysay u rumaynhayo ayaa halkan nalooga caddaynhaya, taa oo mu'miniintuna ay ku raacsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, waxaan rumaynay Allaan rumaynay, kii nalagu soo dejiyaan rumaynay ee Qur-aanka ah, kii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyaan rumaynay, Nebi Ismaaciil baan rumaynay iyo kii lagu soo dejiyey sharcigiisii, Nebi Isxaaq baan rumaynay, Yacquub baan rumaynay, wal asbaadi owlaadu Yacquub baan rumaynay. Asbaabdaas waxaa weeyaan Yacquub faraciisii iyo owlaadiisii 12-ka ahayd iyo wixii ka farcamo ambiyaa weeyaan. Wamaa baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, iyo wa Ciisa nebi Ciise. Haddaba nebi Muuse iyo nebi Ciise waxay ka mid ahaayeen asbaabtaas. Wa Yacquuba wal asbaadi faracoodii bay kuyay soo gelayeen. Marka gaar ahaan ayaa loo soo saaray, maxaa yeelay laba kitaab oo muhim ayay lahaayeen, Towreed iyo Injiil. Marka iyagoo asbaabdii galay ama intii faracooda ahayd galay ayaa markaa Ilaahay gaar ahaan haddana u xusahayaa. Wamaa baan rumaynay uutiya Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, Towreed iyo suxuftiiba, iyo wa Ciisa nebi Ciise kii la siiyey, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii kii la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Intaasoo dhan waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushaa ka mid ah, oo qaar aan rumayno qaarna aan diidno, saa yeeli mayno, dhammaantood waanu rumaysannahay. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan muslimuuna munqaaduuna u hoggaansannahay oo u khushuucaynaayo aan isu sallimnay. Sidaas dheh. Marka taa waxay tusaalaynaysaa diinta Ilaahay oo dhan inay wada socoto. Waxaana la tusaaleeyey ambiyadii hore ballan in lagu qabtay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, rasuulkii gadaal uga yimaada inay rumeeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in la faray isagana inuu rumeeyo ambiyadii ka horreysay iyo rusushii ka horreysay iyo kutubtii ka horreysay oo idil inuu rumeeyo. Hase yeeshee rasuul gadaashii imaanhaya oo ballan loogu qabtay ma jiro, maxaa yeelay nebi iyo rasuul ka dambaynhaya ayaan jirin. Waman yabtaqi qofkii doona gayra alislaami islaamka midaan ahayn diinan min diinin xag diineed ka doona, falan yuqbala la aqbali mahayo, minhu xaggiisa laga aqbali mahayo, wa huwa asagu fil aakhirati aakharana minal khaasiriina kuwa hoogay buu ka mid ahaanaya.
Ilaahu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii doona islaamka waxaan ahayn diin ahaan ka doona oo diin aan islaamka ahayn doona inuu ka diin yeesho, laga aqbali mahaya Ilaahay leeyahy. Maxaa yeelay diintii Ilaahay diinta islaamka weeyaan, diintiisa wax khilaafsanna Ilaahay aqbali mahayo. Marka diinta islaamka waxaan ahayn oo diin ahaan qofkii u doona, fala yuqbala, la aqbali mahaya Ilaahay leeyahay, minhu xaggiisa laga aqbali maayo. Mar haddaan laga aqbalinna, haddii hoog buu adduunya aakharaba ku jira. Adduunyada tacab iyo mashaqo waxaan ahayn oo kasoo gaaraya ma jirto, aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay waxaan ahayn oo kasoo gaaraya ma jirto. Wa huwa asagu marka kaa diinta islaamka waxaan ahayn doonay, fil aakhirati aakharo min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay buu ka mid ahaanaya. Kayfa sideebaa yahdillaahu alle u hanuuninaya qowman qoom see u hanuunin kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, wa shahiduu markay qireen anna arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen oo ogaadeen kolkaa bacdigeed kufriyeen, oo wajaa'ahum albayinaatu aayaadka cadcadaana ay u yimaadeen dabadeed qoomka kufriyeen, see u hanuuninhaya? Macnaha waa isku cajabgelinhayaa, hanuunka la hanuuniyaa inuu baciid yaho fog yahay ayaana la tusaalaynhayaa. Macnaha qoom sidaasoo xaalkoodu sidaa yahay Ilaahay jannada dariiqeeda ku hanuunin mahayo, nabadgelyada dariiqeeda cadaabkii carada Ilaahay ay ka nabadgalaan ku hanuunin mahayo, maadaama dariiqa ay ka lexdeen. Sidaa markay ku tagaan nabadgelyo heli mahayaan cadaabka ay kaga nabadgalaan, dariiqi jannadana ku hanuuni kari mahayaan oo lagu hanuunin mahayo. Haddaba aayaadkan waxay kusoo degeen baa layidhi qoom ridoobay oo markay islaamnimada soo galeen dabadeed ka ridoobay. Waxaa kaleeto oo soo gelaya yahuudi iyo nasaara in nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin rumaysnaayeen, tilmaamihiisa rumaysnaayeen, sugahayeen imaashadiisa. Hase yeeshee markuu u yimid tilmaamihii asagoo leh ku kufriyeen oo diideen xasadnimo darteed. Kayfa yahdi llaahu ilaahay see u hanuunin qowman qoom see ilaahay u hanuunin kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntoodii bacdigeed, wa shahiduu ana rasuula xaq, wa bacda an shahiduu markay qireen ana rasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen markaas dabadeed kufriyeen, oo wajaa'ahum wa bacda an jaa'ahum markay u yimid albayinaatu aayaadka cadcadda ay u yimaadeen oo tusinaysa rasuulka risaaladiisii xaqa tilmaamaysay, markay aayaadkaa cadcad u yimaadeen xaq uu ku aqoonsaday dabadeed kuwa kufriyeen see ilaahay u hanuuninhaya? Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina daalimiina kuwa ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda lacnatallaahi lacnada ilaahay inay ahaata weeyaan. Kuwa sidaas xaalkoodu yahay xaqii markay sidaa u arkeen ka leexdeen, abaalkoodu waxa weeyaan lacnadii ilaahay inay dushooda ahaato. Lacnada macnaheeduna waxaa weeyaan fagaasho raxmaddii ilaahay laga fogaado iyo eryid ilaahay ridihiisi iyo raxmaddiisoo dhan laga eriyo, taasa weeyaan lacnadu. Macnaha lacnad ilaahay baa dushooda ahaatayoo taasaa abaal u ah. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeediibaa dushooda inay ahaato weeyaan abaalkooda, iyo wannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka lacnadooda oo qaarkood qaarka kale xataa wuu lacnadahaya, ajmaciina dhammaantood dadkoo dhan lacnadooda, xataa kaafiriintu way islacnadahayaan markay muxuuha isugu tagaan naarta. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa lacnada iyo cadaabkaas ay ku waarahayaan. Laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda laga fududayn mahayo alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum may ahoo yundaruuna kuwo loo kaadinhayana ma ah, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika markaas dabadeed, wa aslaxuu hagaajiyeen waxay fasaadiyeen markaas hagaajiyeen oo camalkii wanaagsana soo qabteen, fa ina allaha ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan raxiim oo naxariis. Haddaba intaasoo dhan waxa weeyaan ciqaabkaa kuwa uu daa'imahayo kuwii aan toobad keenin weeyaan, kuwaan jidkii jannada lagu hanuuninaynin kuwaan toobad keenin weeyaan. Amaa kuwii toobad keenay waxaa leeyahay Kolkaas dabadeed oo xumidaas ay ku dhaceen ka soo noqday oo hagaajiyeen camalkoodii hagaajiyeen, Ilaahay kafuur weeye, waa u dhaafaya waana u naxariisanaya. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kuwa kaafiriinta ah towbadooda mar haddii ay gaaladii gaalnimadu ku dhintaan ama waqtiga geeridu ay ku timaado, toobadkeenkooda ah oo ah qasab ku ah taa inaan waxba la aqbalaynin. Markii naloo soo sheegay kuwa toobada Ilaahay uu ka aqbalahayo markay si daacadnimo u toobad keenaan, waqti fursad ay haystaan ay toobad keenaan, Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: qoom see u hanuuninhayaa kufriyeen markay rumeeyeen dabadeed oo weliba ka markhaati kaceen rasuulku inuu xaq yahay, aayaadka cadcadna ay u yimaadeen. Ilaahay qoom daalimiina hanuunin mahayo. Kuwa abaalkooda waxa weeyaan inay dushooda lacnadii Ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo dadka dhammaantood lacnadooda dushooda inay ahaato, lacnadaasayna ku waarahayaan, lagana fududayn mahayo cadaabka. Kuwa loo kaadinhayo toobadkeen ay toobad keenaan loogu kaadinhayana ma aha. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina taabuu min bacdi dalik, kuwii markaa kufrinimadaas gadaasheed kuwa toobad keeneen mooye, oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo waxay fasaadiyeen hagaajiyeen, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiim. Haddaba halkaa waxaa noolagu soo sheegay kuwo oo awal kaafiriin ahaa ama ridoobeen oo murtadiin ahaa oo toobadda laga aqbalhayo markay toobad keenaan. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa kuwa aan toobadda laga aqbalaynin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, huma markaas dabadeed isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo sii kororsadeen, lan tuqbala la aqbali mahayo tawbatuhum towbadooda la aqbali mahayo, wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu addaalluuna kuwo oo baadiyoobeen oo baadinimada ku kaamiloobeen weeyaan. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufriyeen rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, kufrinimo sii kororsadeen iyo gaalnimo, kuwaa towbadooda la aqbali mahayo, waana kuwo lumay oo baadinimada ku kaamiloobo ku xeel dheeraaday weeyaan. Haddaba waxaa la leeyahay kuwa kufriyeen bacda iimaanihim, rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, markaas sii kororsadeen gaalnimo sii kororsadeen. Dee way kufriyeen baaba leeyahay, haddana gaalnimay sii kororsadeen baa laleeyahay. Waxa weeyaan kororsiimadu siyaalo badan bay ku dhici kartaa. Daa'imidda ay sii daa'imeen oo kufriga ay ku sii nagaadeen, kufrinimo lasii kororsado weeyaan, oo dembigu iyo waxa ka ratimahaya gaalnimada way usii kordhahayaan. Oo qofku markii uu kufriyo gaaloobo, gaalnimada haddii kusii nagaado waxay la mid tahay asagoo sii kororsanhaya, ilaa waqti kasta wuu ku socdaa.